Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Tawakal Family. Aniga waa Shamso. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaana la joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhis insha Allah. Maanta waxaan aadaynaa suuqa. Waxaan rabaa gabar walaashay ah ama saaxiibadeeda ah inaa haddii yar aan soo iibiyo oo hadda umashay. Marka waxaan rabaa inaa xoogaa shopping yar aan usoo sameeyo, idinkana aa i raacdeen, aan waxaan soo iibinaya ay la aragteen. Let's go, magaalka aadaynaa, aan isla socono, isla socod wanaagsan oo xiise leh. Asxaabay, dukaankii haddaan soo galay waa ujeediin. Waxaan ku dhahay ilaa waqtigii wadada le lagu soo jiray. Aniga magaalkan deganaha igama dheero, gaari uma soo raacin, waan soo lugeynayay. Maasha Allah, haddaan soo galay gudihiisa, waan sii socdaa, waa ujeediin. Xaafadda markaa imaadaan waxaan is dhahay asxaabta cod u saar intaad ka gaartid, inta kalena insha Allah muusigaan ii saarayaa. Haddaan jaranjarta raacayaa, waan sii socdaa. Qeyb kor iyo hoos uu leeyahay. Marka qeybta kore waaye caruurta dharkiisa, koraa hadda sii aadayaa, hoosna dadka waaweyn waaye. Ha ujeediin sigsaamaha, dharka caruurta, gabar, wiil, waxaan ku dhahay umul, dad waaweyn, dad yaryar, waxa dhan waa laga helayaa. Marka aniga waxaan u socdaa gabaraha habaryar aan u ahay, beebi yar oo hadda nagu soo ziyaaday, gabar walaashay ah marna saaxiibaday ah oo dhashay ayaa maxaa la dhahaa isaga. Waxaan rabaa xoogaa yaroo haddii ah inaan u iibiyo hadduu Ilaahay idmo, waana nee tusayaa, waa ujeediin. Marka hore horta waxaan qaadaanba kasi waayba, kanaan qabanaa waa deynaa, kaasaa qabanaa waa deynaa. Markaan cabaar fiirfiiriyey, ilmahaygana xoogaa waxbaa u fiirfiiriyey, laakiin muhiimadeeda waxay ahayd inaan beebada yarta aan dhar usoo gado. Marka alxamdulilaah, waxaan usoo gadana waa arki doontiin insha Allah. Inta kalena muusikaan ii saar.